لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب.
فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، khudbadeena maanta mawduuceeda waxaa markaas noo tacliiji doono martada aad u jeedaan oo noo joogaan. Waad u jeedaan Sheekh Maxamed Khamiis ayaa noo joogo, kaasoo ka tirsan culamaa udiinka Soomaaliyeed, in badan jamaacada ay yaqaaniin oo waqti badan ama in badan meeshaan oo markaas khudba ka jeediyey. Marka maanta insha Allahu tacaala tacliiqa waxaanu ku soo dhaweynaynaa Sheekh Maxamed Khamiis, falyatafadal mashkuuran baanu leenahay insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال الله سبحانه وتعالى في كتابه تنزيل وأصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فقد قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. إلهي سبحانه وتعالى isaga mahadda iskale nagu soo kulmiyey beyd ka mid ah beydadkiisa, annagoo ku tukanayna ama ku ogeyna salaad ka mid ah salaadihiisa, annagoo jamaaci jamaacad aan ku tukanay, kuwa laga aqbalay salaadooda Allah nagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa hana siiyo insha Allahu tacaala. Aniga sheekh mihi cilmi saas nima lihi, waxaan rabaa bis wax yar in markaasi aan wax ka sheegno. Qadiibka khudbadiisa maanta waxa ay ku saabsanayd insha Allahu tacaala degdeg aan iska dhaafno oo markaasi masaajidka aan ku nagaano oo macnaha ha la isdhegaysto. Maxaa yeelay Rabbigeena subxaanahu wa tacaala aayadihiisa waxaa ka mid ahaa: faidaa faragta fansab, faidaa faragta fansab. Maanta maxaan ka dhignay marka? Faidaa faragta furdug. Sax, salaada haddii laga baxo albaabkaasa loo sii cararayaa. Albaabkana waxaa ku diyaarsan ama markaasi taagan shaydaan. Wuxuu aad ugu qoslaa marka qofka ugu horeeya markuu soo baxo uu kabihiisa markaasi uu dhigto albaabka, shaydaan lacnatullah aad iyo aad ayuu ugu qoslaa. Maxaa yeelay garabka kasii qabsada hore usii wataa. Xaqiiqo waa taas, waayo shaydaan aad arkaysaan cadow ayuu nagu yahay. Allah noo sheegay subxaanahu wa tacaala haddii aan war maqleyno. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay: ina shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. War shaydaan cadow idinku yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Maalinka qiyaamo markii la tago shaydaan wuxuu fadhiyaa meel ayuu fadhiyaa. Markaase qof walba waxa uu leeyahay uu shalay isaga baadiyeeyey. Qof walba wuxuu leeyahay ninkaana shalay saana yeelay wadada mustaqiimka danqaadle, ninkaana naga hor istaagay. Haddii Allahna.